Soomaaliya waxaa ka jirta abaar baahsan oo saamaysay ku dhowaad 7 milyan oo qof. Abaarta ayaa ku dhowaad 1 milyan oo qof ka barakicisay deegaanadoodii. Ku dhowaad 1.5 milyan carruur ah ayay haysataa nafaqa darro iyo shuban biyood. Dadka Soomaaliyeed oo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley ayay abaartani ka idlaysay in ka badan 17 milyan oo neef. Xaaladda guud ee abaaraha ka jira dalka ayaa xog ururin ay sameeyeen guddiga abaaruhu waxa ay dowlad goboleedyada u kala saameeyeen sida tan: Jubbaland ku dhowaad 2 milyan, Koonfur Galbeed in ka badan 1.5 milyan, Hirshabeelle ku dhowaad 1 milyan, Puntland in ka badan 1 milyan, Galmudug in ka badan 1 milyan, Somaliland in ku dhow 200,000, Banaadir ku dhowaad 150,000. Xukuumadda Dan Qaran uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la koosatay xaaladahan adag ee abaaraha ka jira dalka ayaa islamarkiiba qaaday tallaabooyin muhiim u ah la tacaalidda iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. 17-kii bishii Agosto, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isugu yimid kulan aan caadi ahayn, taasi oo lagu go'aamiyey dib u howlgelinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, halka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay guddiga gurmadka abaaraha oo ka kooban 16 xubnood oo isugu jira wasiiro, xubno ka socda ururada bulshada rayidka, culimmada Soomaaliyeed.
Si looga howlgalo la tacaalida abaaraha, waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimmada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
21-kii bishii Agosto, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan la qaatay maamulayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay oo uu kala hadlay doorka ay ka qaadan karaan howlaha gurmadka abaaraha iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Doorka aad ka qaadan kartaan ee hogaamineed ee ku wajahan arrimaha abaaraha, dadkii Soomaaliyeed ee annana aanu madaxda u ahayno, dowladda aanu hoggaankeedii haynay, idinna aada madax u ahaydeen oo aada warbaahinta madaxda ka ahaydeen, ee ay ahayd labadeennuba inaynu adeegno, naftoodii iyo maalkoodiiba halis ku jira. Inaynu iskaashanno oo culimmada kaashanno oo ganacsatada kaashanno oo u gurmanno ayaa waajiba.
23-kii Agosto waxaa loo diray deeq raashin ah oo dhan 26 tan oo cunto ah magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde. 25-kii bishii Agosto, Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ayaa safarkii ugu horreeyey ku tegay magaalada Beledweyne si ugu kuurgalo xaaladda abaaraha iyo saameynta ay reebtay, isagoo booqday xerooyinka ay ku jiraan dadkii kasoo barakacay deegaanada miyiga ah abaarta darteed. Agosto 25-keedii, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka duulaya baahida bulshada ayaa bixiyey lacag dhan 75,000 oo dollarka Mareykanka oo loogu talagalay in lagu dayactiro ceelbiyoodyada degmada Maxaas oo lagu wareejiyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. 4-tii Sebteembar waxaa deeq raashina oo dhan 20 tan oo cunno ah loo diray magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur. 6-dii Sebteembar, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay si weyn uga shaqeynayso sidii dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa saameynta abaaraha.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an howlaha xoojinta iyo dardargelinta dadaalada gurmadka abaaraha si loo samata bixiyo bulshada Soomaaliyeed ee la ildaran masiibada abaarta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliya Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha in loo kaco sidii loogu gurman lahaa bulshada ku tabaalaysan saameynta abaaraha, loogana hortegi lahaa in xaaladda bini'aadamnimo ay ka sii darto.
Sebteembar 11-keedii magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa gurmadka abaaraha. 12-kii Sebteembar, Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa laga soo saaray baaq xoogan oo lagu dardargelinayo gurmadka abaaraha.
Maanta waxaan joognaa heer ay mudan tahay in si gaar ah taxadar loo siiyo abaartu sidii hore ka duwan, oo ah deegaanada qaar iyo dalka meelo ka mid ahay abaartii inay macaluul u gudubto, oo dadkii xoolihii macaluulay dhammaaday inay hadda macaluul u gudubtay kusii socotaa. Dadaalka hadda socda ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba ay u midaysiin wuxuu yahay sidii loo hor istaagi lahay in macaluul ay gaarto. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan ugu baaqaynaa mar kale, walaalayaal, dadaalkaasi aan sii kordhinno si aanay dadkeennu u gaarin stagekaas ama heerkaas macaluusha ah ee dad badan ay nooga dhiman karaan.